Xadiidkeena 17aad kitaabkeena Arbacuuna Xadiidan, can Ibni Mascuudin radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi saxaabigan: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: Allaahuma Ilaahayow, xasanta waad wanaajisay oo waad qurxisay khalqii abuurkayga, faxasin Ilaahow wanaaji khuluqii dabeecadeyda iyo dhaqankaygana Ilaahayow ii wanaaji. Rawaahu Ibnu Xibbaan. Xadiidkan waxaa soo saaray Ibnu Xibbaan ayaa soo saaray. Xadiidkan wuxuu noo sheegayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam dabeecadda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan fadliga uu leeyahay oo qiimaha uu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka tuugayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam siduu u wanaajiyey abuurkiisa inuu u wanaajiyo dabeecaddiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadanka dhan wuu wanaajiyey abuurkooda iyo maxaa la jira wuu wanaajiyey iyo suuradooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Insaanka waxaan ku abuurnay toosin midda ugu fiican dhexdeeda ayaan ku abuurnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadanka abuurkiisa iyo suuraddiisa iyo araggiisa wuu wanaajiyey, wuu qurxiyey. Dabeecaddana sidaas oo kale muusan ka dhigin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba dabeecad ayuu siiyey. Qofbaa dabeecadiisa xun, qofbaa dabeecadiisa fiican, qofbaa dabeecadiisa ka dhexdhexaad ah. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam asigoo dhaqankiisa wanaagsanaa, Ilaahi subxaanahu wa tacaala dhaqan wanaagsan uusii haddana lagu ammaanay, baa weli Ilaahay wuxuu ka baryayaa in haddana dhaqankiisa lasii wanaajiyo. Ilaahay siduu abuurkiisa u wanaajiyey inuu dhaqankiisa u wanaajiyo. Waana laba shay aada u qiimo badan wey. Markuu muuqaalkaaga iyo maxaa la jira abuurkaa uu qurux badan yahayna, dee dadka ayaad soo jiidanaysaa, indhaha ayaad soo jiidanaysaa. Marku uu qurux badan yahayna, maxaa la jira dhaqankaaga iyo dabeecadaada markay qurux badan tahayna, waxaad soo jiidanaysaa qalbiga dadka, qalbigooga ayaad soo jiidanaysaa. Marka labada haddaad isku hesho, Ilaahi subxaanahu wa tacaala nicmo weyn ayuu ku siiyey. Muuqaalkaagan hadduu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu qurxiy, uu kaa dhigo qof qurux badan oo muuqaal leh, sidoo kale dabeecadaadan uu wanaajiyey, uu qurxiyey, waxaa tahay qof laba wanaag isku darsada ayaa tahay. Laakiin muhiimadda insaanka wuxuu yahay hadduu labada isku darsado waa kheer, laakiin midda ugu muhiimsan waa dabeecadiis iyo dhaqankiis iyo akhlaaqdiis wey. Waayo akhlaaqdaada mar walba ay wanaagsan tahay, muuqaalkaada waxba kuuma sheegayo. Laakiin hadduu dhaqankaaga iyo dabeecadaada akhlaaqdaada ay qaab daran tahay, muuqaalkaaga si walba u qurux badan yahay, dadka muuqaalkaaga ma fiirinayaan. Marka Ilaah subxaanahu wa tacaala muuqaalkeena ha qurxiyo, dhaqankeena iyo dabeecadeenana Ilaah subxaanahu wa tacaala ha wanaajiyo.